Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washu'uun xayaa. Ilahi subxana wa tacala ayaa mahad leh bifadli wamani wa ixsaanihi. Dadkaaga hortiis inaad wax ogaatid xanuun ma dhaafo. Dad hoggaankii ka dhammaaday, Shabeellada Hoose colaaddii ka socotay lagu xagaldaaciyey, Muunyo mid la yidhaaho Biyamaala laga bedelay, mid Cismaan Muuse la yidhaaho shan lix nin oo Habargidir hore u dilay marka ugu dilay ayaa la keenay. Habargidirtii beerihii dib baa loogu celiyey. Taliyihii la keenay ee Biyamaal ee uu keenay taliyihii Abgaal, Habargidir wuxuu u dhiibay colaad. Waxaa babliga lala taagan yahay Biyamaal dhahaya: "Annaka Habargidir ma Abgaal ma u soconno, Habargidiraan u soconnaa." Bini aadamku markay ay garan waayaan colaadda ku socotaa waa nasiib xumo. Colaadda saacaddan doorashada xilliga la joogto meeshaas laga abaabulayo, dowladda Boosaaso iyo Garoowe iyo Laascaaniya Hargeysa weerarka ku ah, dowladda Cadale inay dhista rabto, dowladda beerihii Habargidir in la guba aan dan ka lahayn, dowladda taliyaalkii Habargidir Shabeellada Hoose ka soo boosay, dowladda hadda ka shaqaynaysa Gaalkacyo oo Gurceelkaas intaa la eg oo qofna u siyaadayn iyo Gaalkacyo iyo dhulka Habargidir ay degto, wixii raashin uga imaanayay Gaalkacyo iyo Boosaaso u soo marayay, colaadaa laga abuurayaa Gaalkacyo. Habargidiraa degan kow, colaadaa laga abuurayaa Habargidir waxay degantahay Shabeellada Hoose. Habargidiraa la isticmaalayaa, Puntland loo isticmaalayaa. Isla Habargidir kale ayaa Shabeellada Hoose lagu burburinaya, Biyamaala loo isticmaalayaa. Habargidir hadday nasato oo ay fikirto, Xasan Sheekh Maxamuud gurigiisaa ba'ay. Habargidir kalena Muqdisho lagu barakicinayaa. Inaad fahamtid waxaanu waa sun, laakiin waa sunta dadka iyo sunta jiirka. Inaad kala fahamtid waxay u baahan tahay laftigeeda, waxay u baahan tahay caqligaaga intuu la egyahay. Xasan Sheekh Maxamuud dadka Habargidir uu samaynayaa. Walaalayaal, saddex Leyla Calawi ayaa noo mari weysay Xamar iyo Dhuusamareeb iyo Gurceel. Walaalayaal, danta noogu jirta annaka Habargedira in mar labaad aan soo ceshanno colaaddii annaka iyo noo dhexaysay Majarteen, maxaan ku beddelanay? Walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud beeraha Habargediroo la gubaayo ayuu taliya Biyamaala magacaabayaa. Cismaan Muusaa la yidhaahdaa, ciidan buu geeyey. Waa kuwa ayakoo beerihii guranaya, waa kuwa ayakoo haddii Ilaahay ku roon yahay ka shaqaynaya. Maxaan rabaa marka marag iyo markhaati dagaalka Habargidir ku socda intuu la egyahay. Ninkan luuqadda uu ku hadlaayo dir buu iska dhigayaa, wuxuu ka sheekeynaya. Horta marka hore ila dhegeyso. Habargidir waa wisdhaga mariyeen, kuwii ugu liitana Xasanaa ka qaatay. Waxaan rabaa horta marka hore ninka ila dhegeysta.
Ka yaroo hanjabaya oo la Biyamaalow, haddaa nimankaas soo dayn weydaan waan isbaranayna. Maxaanu kaa baranaynaa? Adigoo dhan baan jaahil kaa dhignay maanta.
Okay, adigoo dhan baan jaahil kaa dhignay.
Qof aqoon-yahan male, horaa loo laayay.
Habargidir qof aqoon male.
Ballana inaan qof dambe oo aqoon-yahan oo Habargidira dhulka Soomaaliyeed lagu arag. Aaway dadkii qiimaha lahaa, midgaan iyo midgaan ku dhalay, tallaa tallaa? Aaway dadkii qiimaha lahaa, raggii af Shabeellada Hoose isbaanada ooli jirta, xaggee mareen?
Okay.
Aaway?
Dadka Habargedir kaftanay u arkaan. Walaalayaal, hal dagaalaa nagu socda. Ninka Gaalkacyo caawa dagaalka ka horinaya ee doonaya in aan marti u noqonno Xawaadle iyo Abgaal iyo cidaha aad ogtihiin oo la dhex mari karin, ninka diiday dekadda Hobyo inay socoto, ninka diiday dadka Muqdisho oo saaki maanta gurigii ugu dambeeyey Faadumo Daahir Cumar Oley, qofkii ugu weynay haddiiba macno leeda ree ayaan le gurigeedii maantay iyadoo Xalimeeri hor taagan tahay la burburinayay. Waxaan rabaa mid inaan idiin sheego, walaalayaal. Ma jeerteen inaan la dagaalnamo xume, maxaan ku bedelanay? Walaalayaal, qofka Habargedir Shabeellada Hoose dowladda ku maalgelinaysa in la barakiciyo, la dhibaateeyo, beertiisana la gubo. Walaalayaal, sida naloola dagaashan yahay uma diyaarsanin. Halkan waxaan rabaa inaan kala hadlo xildhibaan Habargidir lama hadlaayo. Waxaan rabaa inaan la hadlo Cabdul Cali Shaambile. Cabdulow, ina adeerow, Habar Gidirtii Shabeelle Hoose joogtay odaygoodiiyaad ahayd. Cabdulow, waa la xagaldaaciyey. Cabdulow, ciidan biyomaalaha taliyaalaha loo magacaabay. Cabdulow, xogta waa haysaa. Cabdulow, naftaada ha ka soo qaadin, Xamaraad joogtaa, xaaladdu siday tahay dib u baar. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, dadka Habargidir, Soomaaliya kuuma roona, dirta la sheegaysa kuuma roona, dad Abgaalka ku sheegaya kuu xiga, iyakuna wax aan xagaldaacintaadayn kama shaqaynayaan. Waxaan caawa idinkula talinayaa, Habargidiray, Gaalkacyo dagaal yaan laga horin, dan idinkuguma jirtan yaan laga horin, idinma macno idiin samayn maysayaan. Waa waddada idinka go'aysa, noloshaa idiin soo marta, dhaqaalihiina Boosaaso ka soo degaa. Xamar, dekedda Xamar 200oo marta ayaa ka raqiisan midda Boosaasaa ka raqiisan 200. Arrimaha gudaha Muqdisho, maamulka Muqdisho, isbaarada Abgaal, isbaarada Xawaadle, midda kale ku xigta. Walaalayaal, meel raashin idiin soo maro iyo mid Shabaabaa taalla. Habargidiray, waxaa ku nooshihiin oo nabad ku dhex martaan walaalaha Majeerteen. Xasan Sheekh Maxamuud saaki Gaalkacyo hub ciidanka dejinaya. Colaadaa meeshaas ka imaanaysa, ilmihiinay saamayn doontaa, guryihiinay saamayn doontaa, raashinkiinay saamayn doontaa, ganacsigiinay saamayn doontaa. Afar Leyla Calawi ayaa idin mari weysay. Bal u fiirsada, afar Leyla Calawi ayaa idin mari weysay Xamar iyo meeshii la dhihi jiray. Walaalayaal, qabiil aan fikiraynin, sida loo laynayo aan ka fikiraynin, sida dhibaatada haysata aan ka fikiraynin. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego, haddii Ilaahay kuu roon yahay, inaan idin tusiyo wiilasha dhallinyarada oo Habargidir eega, oo haddii Ilaahay kuu roon yahay, oo haddii Ilaahay kuu roon yahay maaragtay maraya, haddii Ilaahay kuu roon yahay waddada loo taagan yahay oo meelay ka baxaan la eega. Walaalayaal, eega dhibaatada haysta dadkiina, eega haddii Ilaahay kuu roon yahay, fiiri, eega, eega. Waxaan rabaa inaan tusiyo, haddii Ilaahay kuu roon yahay, baabuurtan eega. Maya, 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 ma hayo. Waxaan rabaa inaan dhaho baabuur Leyla Calawiyaal oo niman Habargidira wataan ayaa Xawaadle dhex mari la, Abgaal waa dhex mari la'yihin, waa Leyla Calawi. Walaalayaal, 2000 oo tareel ayaa idinkaga timaada Boosaaso. Ma waysan lahayn Habargidir qof wax garta? Ma waysan lahayn qof dhallinyaradooda u fikira? Walaalayaal, waa idiin diiday Xasan Sheekh Maxamuud dekadda Hobyo, waa iska daba wareejiyey. Shan wasiir ayaa laga bedelay dekadda Hobyo, wasiirka dekadaha Galmudug waxaa dib loo dhigay intaa ogta. Maanta waa maydbari. Walaalayaal, dowladdan aan taageerno, dowladdan aan u dhimanno, ma diidani, laakiin dowladda diiday hal wiil oo Habargedira oo sargaala Shabeellada Hoose looma ogola. Dowladda ogolaatay beeraha Habargedira saas nimankii u jarjaray in isla caaway beerihii loo celiyo iyo deegaankii. Dowladda keentay Cismaan Muuse muunyi hore ka daran. Dowladda dhiiri gelinaysa cid kasta oo Habargidir colaadinaysa. Walaalayaal, waa inaan kala garannaa. Aan ku garabsado, aan guntana aan kaa gooyo, mana qabataa Habargidiray? Xasan wuxuuna leeyahay, aan idin garabsado oo Ceeldheer ii waardiyeeya, aan idin garabsado oo beenta ila hergeliya, aan idin garabsado oo Sheekh Shariif ila dila, aan idin garabsado oo Shabaab ila dila, aan idin garabsado oo cid walba weerartay la dagaala, aan idin garabsado oo aniga iyo heesa, aan idin garabsado dhuunta iska xira, aan idin garabsado oo waddadii aa mari lahaydeen oo Xamar iyo inta u dhexaysay wax dani kama lihi, aan idin garabsado ee Gaalkacyo xira oo Majeerteen la dagaala, aan idin garabsado oo Biyamaalow halkan jooga aan ciidan u sameeyo, adinka aadu ku dilo. Mana wada qabataa, walaalayaal? Bini aadamku khasaare iyo faa'iidow kala qaybiyaa, khasaarow faa'iido ku beddeshaa. Bini aadamku waa xisaabtamaa. Walaalayaal, dagaalka nagu socdo waa xeel dheer yahay. Walaalayaal, dagaalka nagu socdo waa laba jibaaran yahay. Walaalahayn reer Somaliland Isaaq ayagoo Xasan Sheekh Maxamuud la dagaashan ayayna jarayaan. Majeerteen ayagoo Xasan Sheekh Maxamuud la dagaashan ayay nala dagaali doonaan. Xasan Sheekh Maxamuudna isagoo nala dagaashan ayuu nala dagaalayaa. Annaku waxaan nahay bari iska luxanaysa meel kasta, oday male, Xildhibaan male. Dadka waxa u caqli badan waa kuwaad aragtay, waa aragtay dadka madaxweynaha iyaalka goobaya Galmudug. Xaalkanagu waa sidaa. War talaan u baahan nahay, war cid tala nooga baahi badan lama arko. War fikiraan u baahan nahay, war qosol tiro badanaan ku jirnaa, war qosolkaana ishaan noo yeelay. War Soomaaliya 70, 60, 1960-kii, 65 sano, 1956, 60, 70 sano, 70 sano oo Soomaaliya dowlad tahay, sawaxan iyo qosola ishaan noo yeelay. 70 sano oo Soomaaliya dowlad tahay, Ogaadeen dekada haystaa, Majeerteen dekaday haystaan, Isaaq dekaday haystaan. Maxaa annaka nagu dhacay? Muqdisho dekadeeda qabiilaa qabsaday, meel kasta furutee laga furay waayo, lacagtiina laka furay, beerahanagii waa la gubayaa, meeshii wax noo soo marayaan Gaalkacyo waa weeraraynaa, maamulkanagu waa maydbari, dhagax lama sitaanaan nahay, cid walbaa nalagu dhufanaya. Walaalayaal, markii Caydiid uuna hor socday oo aan dantannada u soconnay, Gaalkacyana nabadaa ka dhacday, cidihii kalena qaarna waa naga lexdeen. Walaalayaal, qofka bini aadanka marka asagoo ay taladu ka go'do waa laga baqaa, laakiin qofka bini aadanka marka uu yahay dhagax qof sito lagama baqo. Habargedan ma u qalantaa inay noqoto dhagax nin sito? Walaalayaal, ninkan wuxuu leeyahay, fiiri, Habargidir ninkii intii wax garatayso anigu ma layn, ma Habargeda qofka nool yahay? Wuxuu u jawaabayaa wiil cayr oo la yidhahda haddii Ilaahay ku yahay ayuu u jawaabayaa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, bal ninkaa u fiirsada, wuxuu leeyahay
Goobaale.
Aw goobaan luu leeyahay, goobaale nin biyo maala isku qarxiyey.
Yaroo hanjabaya.
Haye, eeg ninka.
Oo le biyo maalow, haddaa nimankaas soo dayn weydaan waan isbaranayna. Maxaanu kaa baranaynaa? Adigoo dhan baanu jaahil kaa dhignay. Maanta qabiilka Habargeliyaada qof aqoon-yahan ma leh, horaa loo laayay. Waxaanugu ballana inaan qof dambe oo aqoon-yahan oo Habargeliya dhulka Soomaaliyeed lagu arag.
Fiiri, walaalahan Dir nimanka la leeyahay iyo shiiqaasha annaka ehelaan u naqaanaa, waa dadka naloo isticmaalo na dila. Yaa cadow naloo kaga dhigay? Daarood. Way isu jeednaa Daarood. Daarood waa cadow aan isu jeedno, ehela. Geelaan kala dhacnaa, qofou naga dilaa, qofaan ka dilnaa. Habargeertu colaad uma qaada Dirta iyo shiiqaasha iyo dadka noocaasa. Habargeertu colaad uma qaado Abgaalka iyo dadka lamidka. Habargeertu colaad uma qaado Isaaqa iyo dadka lamidka. Haddaba cadow aan dadanna cadow u haysanoo na jaraaya iyo kuwii aan cadow ahaan isu dagaali jirnay intaba inaan keligeen la dagaalno, mar siyaasad ahaana loo curyaamiyo si aan Soomaaliya aana madaxweyne uga noqon, mar dhaqaale ahaana loo curyaamiyo, mar bangiyadayna Xamar la qixiyo, mar beerahanagii la gubo. Xasan Sheekh Maxamuud Garowe iyo Laascaano wuxuu uga jeedo oo Marka iyo Baraawe uga Marka uu ka arki la'yahay, 50,000 oo wiilaa nooga dhimatay, wuxuu Marka u arki la'yahay oo saraakiisha Cayr uga soo bixinayo, oo saraakiisha Salaaban uga soo bixinayo, oo kuwii kale Habargeer uga soo bixinayo, oo u magacaabayo haddii Ilaahay ku roon yahay nin Biyamaala oo la yaqaano ciil qaba. War ma intaasaa kala garan weyne? War tolow far waaweyn idinkugu dhigay aragtida. Anigu beer malihi, Shabeelle Hoose beer kuma lihi, nimanaan qaraabanaha beer kule, wax gaaroo iga maqan lama arko, laakiin waxbaan dareemayaa, waan kala aqaanaa waxa nagu socda. Walaalayaal, waxbaa la kobcinayaa. Isaaq colaad gaara Habargidir uma qabaan. Isaaq waxay ka aarsanayaan Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ma dhimanayo marka ilaa Habargidir ay dhimato. Xasan Sheekh Maxamuudna dhimashada Habargidir qeybuu ka yahay. Aduu tala keena, bal warkaas u fiirsado. Xasan Sheekh Maxamuud ma dhimanayo ilaa Habargidir ay dhimato. Xasan Sheekh Maxamuudna dhimashada Habargidir oo uu marba qeyb ka cunayo, sahay iyo zaadba ayakaa u ah. Gobollada dhexe oo nabad noo ahayd oo colaad aysan naga dhexayn oo Shabaabkii laga saaray Gaalkacyo, saaka marka ciidan la geeyey Xamar laga qaaday, maxay samaynayaan? Ma jarteen xagga cadow waa naga jiray leeyihin, soo maha? War walaalayaal, Abgaal qole ay deris leeyihiin colaadinay ma aragteen oo dowladdu colaadinayso? Yaa bedelay taliyaalka? Yaa magacaaba Shabeellada Hoose ah?
Laba arrin waa la yaqaanaa. Dadku hays dagaaleen iyakoo qabaa'ila, ninkii adkaada ninka kale ha buurto, waa la yaqaan. Habargidir qabiilnimo looma ogola inay wax isaga dhiciyaan. Dowladnimadiina waa laga xanibay. Zaad iyo sahayna waa ayaga. Gaalkacyo waa loo isticmaalaa, maamulkooda waa loo isticmaalaa, dhaqaalahooda waa loo. War intaa miyaa fahmi weyseen? War waa maxay qabiilkan ciyaalka dhuucilaha iyo togtogreyda ka soo hartay? War waa maxay qabiilka ay u caqli badan tahay gabadha togtogleyda? War waa maxay qabiilka uu caqli badan yahay, uu u waayo aragsan yahay, uu u siyaasisan yahay wiilka 3 sano ka hor, 4 sano ka hor Balanbal iyo Gurceel ka yimid? War aawo dadkii wax garanayay? War ma sida ninkaanu sheegaya Habargedir in la laayay oo wax aqoona aysan lahayn? War walaalayaal, war taladaas maqla. War Cabdul Caliyow, walaal, Habargedir haddaadan militarigoodii iyo ciidankii ay Shabeelle Hoose ku xoreeyeen haddaadan u celi karin iyo saraakiishoodii, qabiilnimaha hor istaageen ka hor leexo, Cabdulow. War Cabdulow, ka hor leexo. Beeraleyda waxaan rabaa inaan mid dhaho. Walaalayaal, beerahaas kuma haysan kartaan. Ujeeddada beerahaas dagaalku uga socdo Xasan Sheekh Maxamuud qeyb uu ka yahay. Hadduusan qayb ka ahayn, wiilka gaabanoo galmaax oo damanka buuran taliyaalkii Habargidir muxuu meesha uga soo saaray? Walaalayaal, maalinkay adkayd xoreeya, maalinkay ay nabad noqotana wixiina hal idinla yeesho. Xasan Sheekh Maxamuud raalli uga noqday. Walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud hadda Cadalow tegayaa, waa dhisayaa, waa u socdaa. War dadka Habargidirow, war maantaan tale u baahannahay. War haw qaadan inaan guulaysanay. War bini aadamku ma jabaan ilaa hoggaankooda ciyaal suuq laga dhigo. Hoggaankiiyaa ciyaal suuq laga dhigay. Gabarba gabadhay ka buuran tahay, tiktokarey, qabiil wada qoslaaya, qabiil aan taariikhdiisa oqoon. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, Dir cadowgeenna maahan oo Isaaq cadowgeenna maahan, laakiin haddii la doonayo in Eeraan la weeraro, waa in Carab saldhig laga dhigtaa. Eeraan waxay isku dayaysaa iyaduna inay Carabta weerarto. Dagaalkii Eeraan iyo Israa'iil iyo Maraykan, Carab waxay ka gaara ma taqaanin.